Laysa mina man dacaa ilaa casabiya weer casabiya lanki dadanka weer ununoo mid ah. Walaysa mina man qaatala fi lcasabiya, nanka casabiya ka dagaalam ununoo mid ah. Walaysa mina man maata calaa casabiya, lanka qabyaalad ka dhimada ununoo mid ah. Ilaahay arxamuraaximiinka meenka shukriyaana 35-ta sin qabyaalada socotay gacmoogaan iyo abrankaan iyo jeebkaan walma ka darsan wal alla walaayo quluuba noo dhi allana cafiye. Bani aadamka marka daahir maado mistaskeen walaa nuzaki cala Allahi axad. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maxay ka guda jirnay kitaabkeeni 40 xadiidan fi tarbiyati walmanhaji oo isku lahay Cabdicasiis ibn Maxamed ibn Cabdillaahi Sadaxaan, doctoorkaas sheekhaas iyo kitaabkan isku lahay. Marka cashirkan idinka dembiye marahayn may ku bilaabana xadiiska 36aad, alxadiis asaadis wa thalaathuun, xadiiska 36aad. Can Cimraan ibni Xuseyn radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka ilahi ma baray: man samica bidajaali, lanka dajaal dhiga, falyan'a canhu, ay ku dheerday, falyan'a canhu, ay ku dheerday. Fawallaahi ina arajula, rajulka, layatiihi insaada, wa huwa yaxsibu, soo maleeyo, annahu mu'minu, usoo mu'min ay, fayatabicahu, rahaa, mima yabcathu, min ajli maa yabcathu, walowse faafiyow daraadiye, bihi dajaalka, min ashubahaati, ama bihi maaga min ashubahat, min ajli mima yabcathu bihi, ay min ajli maa kadaadi yabcathu dajaalu, dajaalka ba faafiyo, bihi shayga oo min ashubahaatina ah, ow ama limaama ladii kadaati yabcathu bihi usbiyow oo hasaaro oo faafiyo min ashubahaat. Manaa xulwul kalaam, hadal macan badan ley. Markuun hoada fiiriya xaaji hogaatar marbaad lanka insaad horey ku raaleer. Xadiidkan may ku digay altaxdiiru min alcujbi binafs, in laisku digay in nafsada aad la yaabta, iyo in laisku digay inaad taskiir fayl aad qabto adlan faylata maylan ku hatma iska alay, wahuwa yaxsabu annahu mu'min, suu mu'min yahay in isgabi reed raale iimaan jimeele ka burburay. Sababta maata waxyaabaha dajaalka sheego oo xulwul kalaam, mantiqa, hadal wanaagsan sheego daraadiya oo si daahir ku muuqata baantus dadaal runla ka ale. Xadiiska Abu Daawud weriyey, Imaam Axmed ibn Xambal musnadka, Xaakim fi lmustadrak, Dabrani fi lkabiir, fi lmucjam alkabiir. Qaala Imaam Alxaakim Naysaburi Abu Cabdullahi ma baray saxiixun calaa shardi Muslim waaye. Can Imraan Xusein, lankalan Qureyshow waa reer Bani Caamir ibni Lu'ay. Rasuulkaas ku dhahayna Kacab ibn Lu'ay iyo Caamir ibn Lu'ay isku dhihayn. Xuseenkaas aawshay Xuseen oo siinga artuma kasi jira, Xasna Xuseen lay kasi jira, wal adag oo dhufeys nabaga widaayahayan jaahiliyadii. Mar dib gacanta nabaga ka islaamay, aawshay muslim noqday. Lanka qisa badan lagu hayo nabaga kafta ma jiran. Markii risaalada koyti: yaa Xusein, kam ilaahan cabadta alyawma ahlik, ma ilaah ila caabud? Qaala meeray sabca, todoba lay keeka caabudi, sittun fi lardi wa waaxidun fi samaa, ilaahagoo irka jara ili dhulka rogta kee rajo gabta eray ma eray aladii fi samaa lanku fi nihaaya islaam. Qaala Cimraan may beeray qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam eray: man samica bidajaali, lanka dajaal dheega, falyancanhu, ku dheerday, maaba insaanid afaarigii bay galnay. Fawallaahi, ilaahay baka dhaarada eray rasuulka, ina arajula lankii la yatii insaad huwa yaxsabu soo malayo annahu mu'minun fayatabichu, dajaalka raaya, mina min ajli maa yabcathu bihi dajaalu, dajaalka faafiyow oo sheegow oo haqufow, min ashubahaati ah, ow limaama ladii kadati yabcathu dajaalu, dajaalka bihi maaga min ashubahaati ah. Marka khatar badan ka sugan in walaa xun isku diga maablanka dhawaanib ama bolis warsa marka insaan. Xadiis saabi talaatan, xadiidka 37aad. Can Cabdullahi bni Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaala mari: khada lanaa rasuulullahi, nin jeexi, sala allahu alay wasalam, khadan, xariiqan.
Xariiqin dheer nabiga san jiidi. Uma qaala mari: hada sabiilullaahi, kan jidka Ilaahay weer. Uma khada, may nabiga xariiqay, khuduudan, xariiqamo, can yamiinihi, yamiin khati kabiir, khadka wiine midigtis, wa can shimaalihi, bidigtis midigtis, xariiqamo kale ku jiida, markaas jiida maraysa xariiqamo yaryar. Uma qaala meeray: hadihi subul, subulo Ilaahay sheegay haan. Ina hadihi siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula, maha subula haan weer. Qaala Yaziidu meeray: mutafariqatun, hashal tabsan weere, calaa kuli sabiilin, jidkaas kori, minhaa subul kumida, shaytaan waa surin, yadcuu ilayh, dadanku weeraw. Uma qaraa, ma akhriyay: wa ana hada siraatii mustaqiima, jidkay toosan kana, fattabicuuhu, raha, walaa tattabicu subula, tubaalo yaryar ratan, fatafaraqa bikum, may siinku tebiyaase ama may siin kula tabaase, can sabiil, jidka Ilaahay siin kula tabaase, milan kaaran siin jiidas. Markuu rasuulka macalin ahay, macalinka may kumid ah in wasaa'il iidaax usuubi, wasaa'il iidaax inuu suubi sunad dhaqanka macalinka lagu fao si dadku walan fahma. Hata rasuulka xariiq ulisa qaadi dhulka taray jidku xariiqanta wiinga jada hano yar inaa ku bi aayaduna fasir fayda, aayaduna fasir faday wad dhulkan xariiq. Macalinkana wali ilan suurto walka adaaya, haddii dhul xariiqi kor, haddii sabuur helo kor, haddii oo shiid iyo natay dirbe helo kor, wala wali tabartida walka idaayayso. Khada lanaa rasuulullahi khadan nin xariiqay. Uma qaala: hada sabiilullahi, ilaah jidii kan. Uma khada, may xariiqay, khuduudan, khadyaali, can yamiinihi, midigtis, wa can shimaali, khadki wiinay bidigtis bidigtisa, midigtis bidigtisa ayaa xariiqay. Uma qaala mari: hada subul walaa tattabicu subul xaasana mari haangu. Qaala Yaziidu may baray: mutafariqatun, shal tabsanta, calaa kuli sabiilin minha shaydaan waroog, yadcuu ilayhi, dadanku weeraw. Uma qara'a mari: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Waa tana wasaa'il iidaax lilmucalim yaga tusaas cilmiga laka idaayay ana sabiil alxaqi waaxid, jidka xaqa ee kolay, laakiin subul adalaal kathiira. Axkaamta shareecada to sugan waayo ma ikhtilaaf alamsaar alcasaar, zamankii gobolada isbedelan. Xaqan la kasamay saldhig aha ilaa axkaami shariicati calaa hadyi nabiyi Muxamed sal alla alay slam. Kubacd rasuulka jid kale xariiqay usjiidi dhinyaagii ya xariiqay maku jiidi. Suma qaala mar haatan subulun waaye fiihi kathratu subul dalaala ka tusaas dalaalada iyo jid iyo badanye. Wa fiihi itifaaqu subuli ahli dalaal calaa mukhaalafati sabiili lxaqi maca ikhtilaafi tashaacubihim fi sabiili rida walhawaa. Qowluhu calaa kuli sabiili minha shaydaanu yadcuu ilayh fiihi kathratu ducaati albaatil, ducaada baatilka inti baan taga saas shayaadiin alinsi waljini in iska jiraan iyadana iska almeeya. Wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun. Ya Ilaah shayaadiin insiga, shayaadiin jinniga, walaaladii oo shayaadiin jinniga may garabka siyaayana gayiga maku gaabiyahan in baadnimada ka shaqeeyaan. Wa kilaahumaa yajtamicaani, ma shayaadiin insi shayaadiin ma israacsiina fi muxaarafati dacwati alambiyaai calayhim salatu wasalaam. Wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka maa facaluuhu fadarhum maa yaftaruun. Waayahay, xadiidku may minhaaju tarbiyana tusey inuu dariiqa Ilaahay rana walba weerow kullu naa'iq walba qaylow un ran adiyada may bajeet waa nabiga sheegay buuhan walba habaan dalaalkaas habata garam waayso Mirza Ghulam Ahmad Qadiani iyo Pakistan ku bahi nabi heer warayle lamba baadide garab la hela naba noo naba Muuse oo noola naba Haarun dadka dhaafi Muuse Saamir markii la raay iyada lan yoomay lan qayli diidin waina rabbakum raxmaanu fattabicuuni wa atiicu amri warkii gala waay warkii dalaalada se qulubta bani aadamka ka fududa xaqa man ka fudud ay dadka bulshada meel lanjenglaha lanjengle lan dadma inka ka haday lanka xanaaneyo lanka gooyo lanka tinta ku hiira lanka raashinka siya lanka daawayo kaas adduunka ka haday dadkana lanka muslixiga siling neebi lanka dalaalada wada ma neebi macruuf waay. Maxamed Siyaada shuuciil gaadaleer walan habshantumile dimuqraadi koyt walan habshantumile qabyaalada koyt walan habshantumile. Marka lan Soomaali ah ya la erey hos oo linan markis lahay jara ya xaja lakin wala erey diida ler October halwaashan baar markay qulubta bani aadamka saasu siday baadilan ogolaad xaq ma ogolaas. الحديث 38 حديث 38 عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول رو إن الله إلهي لا ينزع العلم علم مسيبه بعد أن أعطاكموه مركزا سيكو بعد انتزاعا سيو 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 مصوبه dadka cilmiga lahay may ku dhiliya jaahil mana lahay walaakin yantazicuhu ilaahay siibey minhum yojo maca qabdi lculamaai culamada qoblooshada bicilmihim dadka cilmi jooga dhimadayo fayabqaa ma here naasun juhaal jaahile yustaftowna walal warsayoon wal kasaanhaan fayuftowna bira'yihim yay ka jawaabayaan fayadiluuna dhumaayan wayudiluuna wana dhumiyaayan fayadiluuna yo horta dhumaayan wayudiluuna yoon dhumaayan. Ilaahay ma baray yani markiis ku hadlaayo bani Israa'iil hadlaayo man lacanahu llah waqadiba caleyh ulaika sharu makaana wadal an ay magal hawri ilaahay ma eray in walbaan dhuman sheegay daluu kathiiran wa adaluu can sawaa'i sabiil yoon walbaan dhuman dadkan dhumiya. In Allaha ilaahay laa yanzicu masiibo alcilma cilmiga bacdan acdaakumu markas intisaacan siibo walaakin yantazichu cilmiga siibey minhum min annaas dadka hejoo ku siibee maca qabdi alculamaa'i bicilmihim dadka cilmo jiro lagu obloodo lama walka saahiboo dhimad magaas keere fayabqa naasun juhaala yaraan yastasoon fayuftoona bira'yihim fayadiluuna wayadun. Xadiidkan riwaayadii iyadan tir badanta riwaayad fara badan ka leeyihin. Laa shaka aakhiru zamaanka qur-aankii la nasakho rafcu qur-aanka jara taas aakhiru zamaan taas ma dhow laakiin dadka hata cilmiga yaraad ma sheenay in cilmigii magaalooyin oo cilmo lan saadi jir yaa baaba'aya baarar hata Soomaali dhan cilmi saas maaha maanta Sheekh Mursal la dili yaanka dambeyti walbin cilmi ama ku jaraat meel Soomaali roogdilaalan waahi wala akri wala laakiin meel oo shanta Somaliland ku kooya 400 500 hira fidhees ma jirto. Walaakin yantazichu minhum ku siibe maca qabdi culamaai bicilmihim dadka cilmiga lagu wada sheekh boo dhimad inta walyaala cilmi jira dhimadi bal yo qaar yo kumid ah dee yaraanka leedahay sida Xaafid Nawawi oo kale Mucaad ibn Jabal say Saciid ibn Jubayr say dee yaraanka bahayan. Marka caalimka la sheego nafsadiisna nabaga caalimka sheegaa caalim shuruuda uma inuusan caalim haad caamil haad mukhlis haad ayuu laka jeeda. Fayabqa naasun hayraan juhaalun walun waayo yustaftuna walse yon dadka weyn bua fayuftawna ma jawaaban bira'yihim Fayadiluuna dhumaan wayudiluuna waa dhumiyaya. Xadiidkan may delingayaa ana man raama islaaxa ma afsada min axwaali innaas bigayri cilmi sharci fainahu bidalika yaziidu alxarja alaman. Lanki umatunga fasaadi way fasaadi hagaajiye waana cilmana ma hagaajiya ware lankaa dhibaato dhibaato ka dare. Umatun cilmi laka hagaajiyi karo, dacwa saxiix laka hagaajiyi karo. Laa yuslixu amru aakhir hadi lumma, eri Imaam Malik, umatun aakhirja ma hagaago ilaa maa salaxu awaluha, wali ulji hagaajiye akhirja hagaajiyi karo. Mega hadalan uqaadee calaa ana ducaata alkhayri, dadka khayrka danku yeelow inyo dadka dadaalan cilmiga sharciga ka dadaalaan, si markay jawaabaan su'aal saxiix ee Ilaahay sharciga jawaabaan. Caamada ulmaada mashalka saas inkastoo lankaas gargorsan lamba labasno cimaamadiis wiinta iyo culmo lasku ku aadhiyaas. Tan kale mayl ku faa'iidsay xadiidkan dadka ducaatul khayrka in ku digtoonaadaan min atacaalum watashaayukh, is caalimeeyo, is sheeg isku weelo, wa min alqowli bilaa cilm akbaru kabaa'ir ku miday, waan taqulu cala Allahi maa laa taclamuun, fadalika min acdam almuubiqaat. Ilahay mari: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfuaada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walidalika rasuulka sal ly salam lanka anka dadaalo badan ahaay awaamirta Ilaahay, fakana sal yaquulu: laa adri erjari idaa su'ila camaa laysa lahu bihi cilm, walis cilmi lahu la warsada ma oji erjari ilaa waxyaa ku dego bas masalada ku helo. May kaali ku faa'idaysa xadiidkan ana min acdami asbaabi intishaari bidaci, bidcada faafa jamii buha bijamiici anwaaciha min almujtamacaati huwa khuluwuha min alculamaa'i ow zuhaaduha fi lculamaa'i, in la waayo culmo la waayo ama culmo zaahid ah addunya doon ahayn in la waayo ansaab ah. Xadiid taasic wa talaatuun, xadiidka 39aad, can Cabdillahi bni Cumara ibn Khadaab radi allahu canhuma qaala: saabaqa nabiyu, saabaqa rasuulullahi tartansiye sal ly slam bayna alkhayli, fardooya tartansiye, allatii taasoo udmirad la baahiyey, la boglaaliyey. Daamirka baahirka jira dhanka culus yeela, wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Marka firsow la baahisiye min alxayfa, arsalaha diray maha ku fasaxay min alxayfaa'i, wa kaana amaduha yooydu meeliga dabeed mahay tay thaniyatu wadaaci ahay buurti la rabo. Wasaabaqa ma tartansiyey bayna alkhayli alatii lam tudmar, tudammar, tudammar, taasoo lan baahisiin la boglaalin isku dhergin. Faarsalaha diray min thaniyati lwadaaci wa kaana amaduhaa masjid Bani Zurayq. Xadiidkan waata jihaad ku hadlaaya, firistasan ku hadlaaya iyo Imaam Bukhaari maxaa wariyey baabu masaajidi, masaajidka in marka lasku arko, masaajid sheedan geedad in la arko, masaajidka ogaadanka in la arko, laa ba's inga lan la erjari sheekhu reer Berdalaay iyo idisa ka tukaday masaajida masaajid ler ma eray waana masaajida lillahi ma aha bada afar masaajida ka taaleer ko masaajidka ashraafta leer, ko masaajidka garwaalada leer, ko masaajidka liisaanta leer, ko masaajidka riibada leer, intii masaajid Ilaahay lagu helo marka idalay ka tukadeer markuun walma dhabaas masaajid saab leer oo gabaay lantiiri, ashkhaas lantiiri, xaafid lantiiri, walma dhabaas maga layo masaajidka Ilaahay leh. Wa kaana Ibnu Cumar maya miman saabaqa fiiha, dadka tartamaya ka jira. Akhrajahu shaykhaan. Can Cabdullahi ibni Cumara Radi Allahu canhu qaal saabaqa Rasuulullah yama tartay sal slam bayna alkhayli fardoogi alatii udmirat la baahisay. Alimaam Nawawi raximah Allahu taala ma eray udmirat meel jeede wadumirat ma eray udmirat wadumirat ay an yuqalila calafuha mudda muddi ma la yaray calafsha la yaraa watudkhala meel geliyey beytan kaniinan guri qarsano la geliye watujallalu fiihi litucrafu wal la saare si in dhidowta wajifa caraquhaa dhidowna in jegta marka hilib yaraade roor shafaylaade. Fi Saxiix Muslim ka sheegay sheekha marka wadalaay. Fa arsalahaa mayha ku fasaxay tartanka u dambe meel makaan oo laha ku bahaw makaan ka kaaba ma faa meel ku bilaabay min alxayfaa meel ero meel makaan joog mawducun bilmadiinati calaa amyaalin waay xayfaa noo ere xayfaa noo ere. Wa bacduhum bacdijo yuqadimu lyaa ba hormariyaayan bab xafyaa yaraan xafyaa yaraan xafyaa xayfaa inta ba ere ma yidhaha Alimaam Ibn Athiir kitaabkii Annihaaya fi Gariib Alxadiis. Faarsala min alxafyaa ilaa aw kaana amaduha haniyat alwidaaci wasaabaqa may tartansiiyey saniyat alwidaa walkaas buur Madiine ka taal hataba arga korto may tartansiiyey bayna alkhayli farsoogi alatii taasoo lam tudamar lam boglaabin limbaahisin. Faarsala ma dira min saniyat alwadaa wa kaana amaduha meeli yooje ama goolshe ama huunshe ma yahay masjid Bani Zureyq wa kaana Cumar man saabaqa fiiha roo sheekhan. Zaada Muslim fi riwaayatin Cabdullahi faji'tu saabiqan akoy anoo tartama akoy fadafafa biya alfarasu lmasjidi er nagaas farsoogi yama ila koran eray yani masaajidka garbooji. Alimaam Nawawi ma eray dafafa meel jeeda calaa wathabata waay kornagad waan sugnaaday ila almasjid wa kaana jidaaru qasiiran darbijii gaabnay. Marka fadafafa biyal farasu faraska ma ila koray almasjid masjidka ee jidraano derbija ila koray. Wa akhraja Tirmidiyu wazaada qowl Cumar wa kuntu an haay fi man ajraa dadka oo roorka galaya ka jari fawahaba bi farasi jidaaran fariskay ma ila booday fadafadan lama layo derbi ila boodiyar meelaha marku fahmayey in rasuulka sal slam dadkan tartansiyaayey farasoo tartansiyaayey iyagoo ujeedo fara badan la ku lahaay fayruusiyada in meel weyn lahan ku bahaaytay dowla islaamiya in la difaacahaytay. Marka intaas daraadiye mayba waan juhdi badan rasuulka geliyaay. May kala jirtay fariska in la baahaysiiyi karo si meel tartan lan geli yal ku fahme oo lan diyaaray iyo roor baan yanagad ilan dagaal laga lafada. May kala fahmay dhalinyarada in mawaahibtiyo hibidiyo la hasaar dhibkun geekan haysto mayba dhalinyarada mayba wal ma hayo yani walaasin dowladda suubi karto maamula suubi karo ma shakhsi lama jamaaca ma suubi karo. Marka dowlado ma awoodin inay khayr in dad hogaamiyaan, ma awoodin inay shar dad hogaamiyaan antaba say codka nasiib jaha ka tooso. Tartanka guud ahaan rasuulka sal slam hada firsime tartanka fara badan isku jari waa marka walbadan ayaa nabaga tartan sii jiray. Marka fii baabiha iyagu ka hadlaan niman oratay wal shiisheen argay rasuulka sal slam eray irmu geme er bani Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiyan er irmu geme er wa ana maca bani fulan anina qolada hebela jaray labada koox tartamaas qolada kale shaqada ku hirin marhan dad nabaga la jaray mar tartama korna eran rasuulka ma eray isnoo sina jara gala er ko. May Rasuulka Caaisha tusay niman xabashe oo intay masaajid dhexdiisa intay waranka tartamayaan. Kullu shayin laysa min dikri illaahi fahuwa lahw wa sahw ilaa arbacu. Afar walaad rasuulka arbacu khisaana ku reebay. Mashu rajuli bayna gharadayn, lama huul ama lama yuul dhato in lanka socdo. Wa ta'diibuhu farasahu, in farasi USA edbi oo tawbar. Wa mulaacabatahu ahlu ehelshay liciyaar. Wa tacalumi sabaaxa, in meel araay dabaalo barta. Waa nabaga dadka ka tartamaya ku mid yihiin. Imaam Bayhaqi weri fi lkabiir walawsat. Alimaam Alhaythami Nuurdiin lare kitaabshii Majmacu Zawaid ma Zawaid ka sheegay. Markaa rasuulka sal slam legdamey rukaana lan la eraw legdmaan lan hore dheesay maalin nabaga dheesay dheer. Abu Daawud, Tirmidhi, xadiiska xasan way bishawaahidi. May kala jirtay halo rasuulka lee ma jirtay maablanku maami ku hormarijan lanku reer baadiye may bo waalago ha ku daw qaaday ku hormaray asaabta dhibseen. Rasuul ma raqun Allah ila yartafi shay min addunya ila wada shay ilaahay may xaq ahli shay adduunyada korna looma jir ilaa hoos la nike. وهكذا. الحديث 40، xadiidka 40aad، عن Macqal ibn Yasaar radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi mere: alcibaadatu fi lharji, cibaadada oo xilliga oo dagaalka socda, xilliga fitnada socda, ka hijratin ilaya, an la hijrada lamidata. Alcibaadatu, cibaado, fi lharji, xilliga lis dagaalis dhamaayo, laakiin Ilahay ka ekaado caabudo, ka hijratin ilaya. Harjiga marka meel baan laga sheegay, wakasrat alharj وما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل. الإمام النووي مر المراد بالهرج هنا الفتنة واختلاط أمور الناس، dadka fitnaawaan, dadka xigtaha isdhamaayaan, ishalaagaan. Lanka masaajid bangasaan walaashii dile waan ma iskaale, languuldeeri iskaale. Nihaaya meel raay mati xaasaadnaga oo bank darsoer. Alimaam Almanaawi mayle kitaab lahraw Fayd Alqadiir: ka hijratin ilaya mayba fi kasrati thawaab waay an yuqaal muhaajiru fi lawal in lanka hijriyada oo kale usu leeyihin. Caabidka xilligaad Ilahay caabudaasu bayar wada fitnada marki dhiida in Ilaahay si xaqila ka caabudo lan yara weel kor. Lanka wadeerkana meera jaray fitna baho jana silaatinaad mi baagadaas era jaray. Ilahay naxariisato dhimay hoo badan halaabsanay, laakiin hoo boo reegum iyo Soomaali kale isgalow galan, Gaaljal iyo Eele is haysaan, Hadami Ogaadan is haysaan, doog subhanado gudaam lahagala walaahi sunna ee dhan ku noogeer faradka yare leysaan boo loo hagal reed faradka ma abti kudaar ilaa oo leysaan mad ku leedo. Lankaas hadda lan may ba sheegay dadka qulubtii ku hadlay waa ficlan in saas haya ka aale nani ilaahay naxariisa weedan gaabal era jiray reer Barday lan caan waahay. May kale eray Ilaahay owliis yaa hada faday dadka buuba owliis buuba soo hada faday lama sabooda ku buubaysan jaadkun dhahay ramka baranay ho baali laha ka furo ana ma raadiya, laakiin ho baali laha ka furo aamil arga liisaangi qabiilka hoob isgalan hoob ya gar doronto in garab sii, hoob gar doronto in ku reeba may fadaane. Ama hitaa haddii laku gar doronye sabar er dadku malaalay arlaadan ahlu tawxiida degan dhiigga ahlu tawxiidka harango nimayow qaldantiin raalahaada er may fadaane la jara ma la jara tin badala arga er reelanko ma er awlinimo ma koodho er adi awlinimo daroogo gabyaalad noolaa siyaas awlinimo ma koodho er mayka sheenay una 35 sanadi fitna socod ka dhajar 35 sano ku horna aad fitnada hajartay siyeed iyo siyeedka meel la garaacay Reer waqooyi la dhamaayay, dhalinyarada masaakiin ee jaamacadka dhigaa Somaliland dilaay. Ku hor raafa jari, dadku raafe meelooda adoo sheegan war raafe hatan waa gadade adduunyada oo isleefka ganacsiga in adoon banaadamka ganacsi mar hor laku xarimi 81 ilaa 90-kii ku jartay dadku allaha walka ganacsigahay waana maamul xukuumad iyo walaa soo sheegadaas dala raafe Deynunay Manaas Laanta Buur Burco meelba ajeyd lanka hoolo jeey uniji walan dhiya ku hor todoba dagaal oo lan ku fiirsana la galay Soomaali laga reegi ibir laha kunada fitno yo dhan. Almuhim ma inku sii xumaayo markuu yo dhan ku sii xumaayo 91-kii qaraxay oo qabaa'ilka isdhamaaya eber iska sii xilligaas iyo xaaladda meelo maraas lan Ilaahay caabudo kor fitnada ku isku ilaaliyo kor lan yara la argay lanki Ilaahay waafajimaa lan nao Mamad hijriyood ama laba hijri nabiga hijrada ajarjo Ilaahay siiya. Xadiid kale ma raaye ajra 50 minkum Ilaahay siiya, 50 isan siin kumida ajarjo Ilaahay siiya. Saxaabada kanaga marna ajra 50 minhum ya 50 yo kumida la ajra 50 minkum. Dadka akhru zamaan markay fitnada socoto fitnada ku dhoorsa Ilaahay shilaysa caabuda. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaa yala toetayr fiihi hadda magasuun fadlu cibaadati cumuuman kowdha cibaadada guutaan fadl baanta zuhuulu naasi dadka waraarka dhiyo can alcibaada fi awqaati alfitan. Waxyaabaha naga obsame kuma lahayn masaajid bilanka tukad kor meegala masaajid bati dharka la way dharaanta iyadoo kanaga meela masaajid dhatun laka dili Ibrahim admido si waan kam meegalan salaad injeed dhatun laka dili meelan la dhacay karkal ku siibidi bilaa maa baha korna dhatba laga kufsade musiiba hayte 35 sano. Mudaacafatu fadli man lazima amran mashruucan idaa hamalowna shay mashruuc Ilahay raalli ka ilankii ka adkaysa markii dadka dayacan ajar dheeraadasiya ilan ummatan hakiila jarta garba haysta daad laakiin iyago garban haysan haddii aad sunnada iyo cibaadada ka adkaata hijrida fadilo yeelata muhaajiriinta fadilo yeeleen. May kale xadiidkan ku faa'iidaysaane ana luzuuma atacabudi watacaluqi billahi subxaanahu wa tacaala in Ilaahay laka hirnaada, Ilaahay mawle laka waaldhada, Ilaahay subxaana wa tacaala laka kalsoonaada, liin hogaansama, sharcigii laka dhagama may kumid ata min acdam alasbaabi linajaati min alfitan asbaabtanka badan oo fitna lagu badbaado yay kumid ata. Xadiidka may buu ahaa alimaam Muslim iyo weriyey. Anta mayninka dhamaaday 40 xadiis fi tarbiyati walmanhaj ee Ilahi subxana wa taala may ku tuuganay mualifkii alifii kitaabkan Ilaahay ku ajarsii fadiilat doctor asheekh Cabdiciis ibn Maxamed ibn Cabdullahi Sabxaan may taqdiim taxqiiq an suubiyahin lan la eraw caalimka jaliilka Saalax ibn Cabdillahi Fawzan cudw hay'adka waa kume xadiis saare xadiis laciifa makajar xadiis ma ku aruuriyey kutubta ahlucilmiga ayaa ku aruuriyey gaaraan Bukhaari iyo Muslim iyo ahlu sunan iyo sheekha ku wiri. Gaaliban axaadiis may ku sheenay umaad sita yaa kubi walyar may nagadahayn Musnad Axmed ibn Xambal oo kale, Muwatta Malik oo kale, Mustadrak lilxaakim Naysaburi oo kale, macaajimta Dabrani alkabiir walawsat wasagiir, rikale lamid ah Abu Naciim Alasfahani Xilyat Alawliyaa Dabaqat Alasfiya kutubo saasi usul ku qaaday oo muhiim ahaayeen iyada aan jiraan. Laakiin gaaliban axaadiista markaad riidanka nagata culummaduna hata sheegnilay iyo weriyeen. Marka Ilaahay ku ajarsi ajar hasan alla ku sii unun allana anfac camalkan kulligii khaalisan liwajhi alkariim Allah ka waala Ilaahayna badbaadi adduunyada mayba fitna socoto. Rasuulka maari kaga dhacay leyl mudlim hamiin mugda gabalihiisa lamid eta fitnada mayba noocyada badan lanko qabyaalad yaa laka fitneeya Diin la'aan ka dhimada. Rasuulka iyadan ku digi, laysa mina man daca ilaa casabiya weer casabiya lanki dadanka weer ununoo mid ah. Walaysa mina man qaatala fi lcasabiya, nanka casabiya ka dagaalam ununoo mid ah. Walaysa mina man maata calaa casabiya, lanka qabyaalad ka dhimada ununoo mid ah. Ilaahay arxamuraaximiinka meenka shukriyaana 35-ta sin qabyaalada socotay gacmoogaan iyo abrankaan iyo jeebkaan walma ka darsan wal alla walaayo quluube noo dhi allana cafiye. Bani aadamka marka daahir maado mistaskeen, walaa nuzaki cala Allahi axad walaa nuzaki anfusana. Waxyaabaha fitnada sheena may kumid ah fitnatulmaal, in lanka xoolo usan la hayna oo bulshada lata ama dadgaar ay leeyihin inuusan dhaco, guri ka dhiso, daar ka dhiso, guryaalkaada. Rasuulka ma sal slam, likulli ummatin fitna, ummad kaas fitna lata, wa fitnatu ummati almaal. Ama inuu samay lahaa jushacga xoolo jeelanta ka kalif, xoolo jeelanta kalif in daraagis iyo waxyaabaha Ilaahay xarimi inuu iska ganacsado. May kale kumid ah in maalka Ilaahay si meel Ilaahay xaramay in adeegsata ayaa kumid ah. Fitnadu may kumid ah fitnatun fi lcaqiida, in lanka fitna caqiidada ahlu sunnada isku berayo, caqaa'id baatila usu lanka aamino kumid ah, ilaa marka dambe dhigi korto inuu isgaalo xitaa oo Christian gala ama Yahuud gala ama calmaaniyad gala ama mana meelaha kharab inuu isgala ee sheena korta. May kale kumid ahaa in fitnadu may kumid ahaa in lanka Ilahay kuma engalnay, yani amraad alqulub ha ka dirisan, xasadkii, kibirkii, fakhrigii, cujbigii, yani waxyaaba kusii xun in qulubtis galaan, lisaan iyo markun humaan faafi iyo hubnaaj iyo jawaarixdiisa iyo fitnada kumid ah. Fitnada may kumid ahaa in dad Ilaahay iyo awliisan ahayn in la jeelada ayaa kumid. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Dadkaas un awliyadaane ehelkaane dad yo an hayn in lanka galmajii ka wiina, bal ku yaaba dad muslim an hayn inuu samey lahaa galmajii ka wiina iyo dhigi korta. Fitanta noocaas iyadan tira badanta saan hore sheegay Mirza Ghulam Ahmad Qadiani lanka leera ummad badan ratay, Qasim Amiin nimankii oo nin horseedeen ataqarub, yani in la reer galbeediyey oo reer galbeed in laiska weelo, laiska gaalaysiiyey oo dadka culimada iyo mu'miniinta iyo ahlu khayrka dad oona tamil ahlu masaajidka in la taxqiiriyo layas dadka in horseeda in bilaanta xijaabka iyo cifada iyo dhowrsanaanta xishoodka lagu qaado suuga wari in meel araay, yani iyo dharaanta ta socota Rifaacata Dahdaawi laan la araay, Khayrudiin Tunis laan la araay, Qasim Amiin laan la araay, laan mardama fasaaday giya mar Daha Xuseen la araay. Nimanka masaarida iyo Tuni wareegaas badan iyo horta fitnadii iyo sheeneen xijaabka muslimiinta meel guday fagaaraha Taxriir la araw oo kiyaala gabar Huda Shacraawi la araa gubti oo kiyaala Qaahira kiyaala fagaaraha Taxriir la araw. Maalinta la gudamay gabar masaarida James galadan la surwaalo James galadan la nicmada Soomaaliya taal wadan badan ayaa, laakiin maalin kasta maalin kasta meel hanin horey fitna dhamaadana on dhamaadan on dhamaadan yaan dhamaadana maalin kasta laha socda. Fitnadaas Ilaahay noo badbaadiye. Walaanka wiino un hata la yaabna kumida baarlamaanka wala Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay waxyaabaha hata ansaxiyeen iyo waxyaabaha in ansaxiyeen fadawahayaan waa shay shariica islaamka iyadan ku dheer in la er lankama ka tabargalay tumisiyada ka tabargalay la er arrin khatiirada lewa. Rasuulka ma sheegay tumishan in laka gaan gaaro nabaga sheegay. Haddii qolkii rasuulka albagan ka weynaad waayo may kale lamid aha yani ficil misliinka waxyaabaa til hawada oo waxyaabaa jinsiga khariban ah camala qowmi Luudin in la ansaxiyey dada an rooro waayo walku reeb weli dadka faylaa ku dambeynta dadka suubanaa way ku dambeeya weli waa reebaa, laakiin bamruur zaman may obsigu qabna in wadanku may buahan meel honseeda, laakiin Ilaahay leeyahy fitnadii Maxamed Siyaad culamada muslimiinta ka dhamahay oo iska leeyi Annisfu walthuluthu walrubuucu, yani wadan waad wad maka jaraadu sere washi aayaadka Ilaahay sun kagefi culimada lakaleeyay yaadiba hata isku dhamaatay. Hana leedahay Soomaaliya wadan muslim waa, insha Allah satabqa fi islaamiha, islaamnimada ka baaq ahaa doonta. Geeska Afrika wadan muslim waa, Ilahay may rajaan islaamnimada ka baaq ahaad, Ilahay ku rajaan. Anti onatay meel araay humaan wedina Ilaahay reeb, Ilaahay ka filan. Guud ahaan ma isfaraana in meel araay alfitanu maa dahara minha wama badan in la isku ilaaliyo. Wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.